Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan kusoo jirnay ka hadalkii buuggan xalqadii shanaad, insha Allah. Waxaan kusoo jirnay in Islaamku uu yahay diin aan cunsuriyad ahayn, oo Islaamku uu dhiiri gelinayo in waxa lagu kala sareeyaa ay yihiin taqwada Ilaahay keliya, oo cid kala fiican aysan jirin, oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: "Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liabyad calaa aswad ilaa bitaqwa." Waxaa lagu kala fiican yahay oo qofka cadi qofka madow uga fiican yahay ama qofka carabka ahi qof cajami oo uga fiican yahay ma jiraan ilaa taqwada iyo Alla ka cabsiga Ilaahay mooyaane. Walikullin darajaat mima camiluu wamaa rabuka biqaafilin camaa yacmaluun. Islaamku waa islaam sidaas ah oo cadaaladda ka shaqeeya iyo dhexdhexaadnimada. Islaamku bini aadamka waa si wuu simayaa, xuquuq siman buu meel ka uu siinayaa markii ay joogto bashariyad iyo insaaniyad. Marka ay joogto, kullukum liaadam wa aadam min turaab. Islaamku waa diin sidaas nolosha u nidaamisa, bini aadanka sinta, waxa ay ku kala soocan yihiinna ay tahay oo keliya Alla ka cabsiga. Islaamku wuxuu gudbinayaa message, fariin naxariiseed, wuxuuna diidan yahay iscolaadinta, isdilka, karaahiyeysiga, caburinta dadka. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa jira cabsi ay abuureen dad muslimiin ah, fikir ah in hadda dadkii shacabka ahaa ay yidhaahdaan wadaadadii waxay isku haystaan masaajidyadii, wadaadadii ayaa waxay isradinaya, ninba koox buu meel ku xaraystay, ilaa dadkii shacabka ahaa ay wareereen oo ay garan la-yihiin maxaa diin ah, maxaanse diin ahayn. Wixii wax dilaa waa muslim, wixii wax qarxiyaa waa muslim, wixii isradiyaa waa muslim, labadii iskhilaaftaa waa muslim, kooxaysigii waa dad diinta ku abtirsanaya. Diinta Islaamkuna waa diin naxariiseed, waa diin Ilaahay ugu talagalay inay ummadda isku wado, waa diin loogu talagalay naxariis iyo qofkii khaldama in aan markaas aan lagu tarax tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo nebigu masaajidka jooga, markaasu wuxuu ku yiri: "Waan sinaystay, in xad la iga oofiyaan rabaa." Nabigu wuu ka jeestay, wuu ka jeestay, wuu ka jeestay. Markii dambe nebigu wuxuu yihi: Ma caafimaad qabtaa? Ma hubtaa inaad caafimaad qabtaa? Haa. Ma hubtaa inaad guur xalaala soo martay? Haa. Nebigu rag buu intu u dhiibay wuxuu yihi: "Ninkaa ordaha ka soo oofiya xadkii." Raggi way soo laabteen. Ninkii waxay dhaheen: "Wuu cararayo, markuu xanuunsado uu cararay, waan soo qabanay, xadkiina waan ka oofinay." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hallaa taraktumuuh? Maxaa u dhaafi weyseen ninkan? Maxaad u disheen? Yacni maxaa uga faraha uga qaadi weyseen hadduuba idinka cararay?" Ummaddan waa ummad Ilaahay ugu talagalay inay khaldanto, waa ummad Ilaahay ugu talagalay in markay khaldamaan oo Ilaahay u toobad ka toobad aqbalo hadday u toobad keenaan. Waxaa soo jiri doonta barnaamijkaas marka qaybo dambe oon uga hadli doono haddii Ilaahay idmo. In Allaha wadaca calaa ummatihi alkhata wanisyaan wama stukrihuu caleyh. Nebiga ayaa na dhahaya: ummadayda wixii lagu qasbo iyo wixii ay ilaabaan iyo wixii ay ku gafaanba Ilaahay baa u dembi dhaafaya. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum baynakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Ilaahay wuu naga mamnuucay in aan isdilno, isqarxinno, iskaraahiyeysanno, isgaalaysiino, isradinno, kooxo noqonno, ummaddii kala geyno. Ilaahay wuu diiday. Ilaahay wuxuu ogol yahay diintii Siduu ugu talagalay in loogu socdo, loo dhaqangeliyo. Laakiin haddii aan inxiraaf la nimaadno iyo waxyaabo annaga noo gooni ah, waa wax aan Ilaahayna raalli nooga noqonaynin, annaguna aan gacmahanaga isku cadaabayno. Ikhwaani, waxaan ogaanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu noo soo dejinayay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay magaaladii Madiine joogeen, dad baa la noolaa. Markaad siirada akhriso, siirada waxaa laga faa'iidayaa waxyaabaha noloshan bini aadanka lagu nidaamiyo inteeda badan. Waxaa la yidhaahdo siyaasa sharciya inteeda badan waxay ka timaadaa siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii aada fiiriso dad aan muslimiin ahayn iyo dad muslimiin ah siday isula noolaayeen, mucaahadadii, heshiisyadii, wixii lagu wada noolaa, waad fahmaysaan Islaamku dhinaca uu u socdo iyo maqaasidiisa iyo ujeedooyinkiisa, yoolkiisa fog. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu walmurjifuuna fi lmadiina, aayadda Qur-aanka ah marka aada eegto, waxaad arkaysaa dadkaas inay nabad ku wada noolaayeen, Nebiga iyo asxaabta ay la noolaayeen, yuhuud iyo munaafiqiin iyo kuwo kaleeto intaba kirishtan ah inay magaalada in lagu wada noolaa, in la kala ganacsan jiray, in maaragtay mucaahado iyo heshiis lagu joogay, in dowladda Islaamka lagu hoos noolaa, maamulkaasuna ayaga uusa dulmi jirin. Ayagana aayadda Qur-aanka siday sheegayso, markii ay mucaahadadii iyo heshiisyadii ka baxeen kadib ay noqotay in tallaabo laga qaado, laakiin inta ay heshiiskii hore ku joogeen arrintoodu ay wanaagsaneed oo sida aan cidina u faragelinaynin. Ikhwaanii, marka diintu waa diin wada noolaasho, waa diin aan lahayn kooxaysi, waa diin Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markaad fiiriso asxaabtii Madiine kula noolayd, markii qaarkood ay isqabtaan nimankii la noolaa ee aan muslimiinta ahayn, siduu ugu garsoori jiray waad fahmaysaa. Marka halkaas inay casharo noo qaato, casharo aan ka qaadano aad bay muhiim noogu tahay, oo aan siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan wax ka baranno. Haddii aan daraasayno oo aan xabad xabad u dul istaagno siiradii Nebiga iyo noloshii guud, aan si guud u sawirano asxaabtii iyo siday u noolaayeen iyo ummadahaasay ula noolaayeen, mid walba waxaan ka fahmaynaa wax weyn oo aad is leedahay waaban waxaa ku dhan noloshii iyo socodsiinteedii ayaa ku dhan ayaan aad halkaa ka helaynaa. Marka ikhwaani, halkaas ayuu caawa noo joogaya cashirkan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.